Make siphinde mani simqhobele izandla Mr. Master.
Inkastuu dalka Koonfur Afrika caan ku yahay dalalka iyo tacadiyada loo geysto had iyo jeer Soomaalida, ayaa maanta waxaa tallaabo furo u noqon kara in falkaasi ka dhanka Soomaalida yaraadaan waxaa qaaday shakhsiyaad iyo hay-ado iskaashaday oo hormuud u yahay Mahad Cumar Cabdi, islamarkaana ah xiriiryaha Soomaalida iyo dowladda South Africa. Mahad Cumar Cabdi oo TV-ga Universal kula hadlayey magaalada Cape Town ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen mashruucyo kala duwan oo dhaqan celin iyo isdhexgal bulsho ah, kuwaasi oo ku quudinayaan dhalinyaro wadani ah iyo dad da' ah, islamarkaana ay u badan yihiin dad aad u xanuunsanaya, si ay ugu badbaadaan dhibaatooyinka nololxumo ee ku xambaari kara inay hunguriyaan ganacsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo had iyo goor lagu dhaco dalkani Koonfur Afrika. Mashruucan iyo asalkiisa hore uu bilowday ganacsadahani Soomaaliyeed ayaa iminka kusoo biiraya hay-ado kala duwan oo laga leeyahay Amerika iyo Yurub, waxayna iska kaashanayaan quudinta dadkan masaakiinta ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo aan ku booqanay hoygooda ayaa TV-ga caalamiga Universal u sheegay inay rajadoodu tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin caawinaadda ay u fidinayaan qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida, taasoo tallaabo kudayasho mudan. Waa kan Mahad Cumar Cabdi oo sharxaya qaabka ay ku bilaabeen mashruucani iyo sida hadda u weynaaday.
Walaal, haddii aan arrintaas wax yar kaaga taabto, saad maaragtay videoga aad ka arkaysid, dadka South Afrikaanka ahaa ee Soomaalida diri jiray, Soomaalida dhici jiray, Soomaalida maaragtay dukaamadooda boobi jiray ayaan soo qabanay, dhaqan celin ku sameynay, maaragtay barnay inay Soomaalidu ay yihiin dad walaalahood ah oo diyaar u ah inay maaragtay noloshooda wax kala qaybsadaan. Saas daraaddeed dadkaad aragtay amba gabyada qaadayo, amba heesaha qaadayay, amba dadka cuntada u qaybinaya, amba aan shahaadooyinka kodonsiinin oo aad u jeedid, waa dadkii dambiilayaasha ahaa oo aan la ajli isdhexgalka aan ka shaqayna daraaddeed ku noqday dad fiican. Marka waa arrin maaragtay haddii ay Soomaalidu meel walba oo ay joogto ay arrintaas in lamid ay u istaagi lahayd, aan aaminsanaan lahaa dhibka faraha badan ee Soomaalida ka haysto Afrika inuu 100% yaraan lahaa.
Mahad Cumar Cabdi ayaa ganacsatada dhigiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleen dadkani tabaalaysan, islamarkaana sababi kartaa isdhexgal xooggan oo ka dhex dhasha Soomaalida iyo bulshada South Afrikaanka.
Tusaale ahaan, haddii 10 dukaan oo Soomaaliya ay bishii isku qoraan hanti ka yar mataqaanaa 100 rand, waa lacag u dhimata ilaa laka $10 ama $20, ay 10 ilaa 20 dukaan area kasta ay mataqaanaa intii isku darto ay amba iskuulaadka amba mataqaanaa goobaha dadka lagu qoodiyo faqiirka isugu imaadaan, amba mataqaanaa cisbitaalaadka yar townshipyada ku yaalla, haddii ay kala qaybsan lahaayeen, joornaalada lagu soo qori lahaa, dadku ay arki lahaayeen, waxaan aaminsanaan lahaa dhibka faraha badan eena haysto inay wax weyn iska bedelin lahaayeen.
Tallaabadani oo dowladda Koonfur Afrika kor ka daawanayso, shacabka South African ay noqdeen kuwo aad ula dhacsan, ayaa suurtagelin kartaa inuu yidhaahdo nacaybka tirada badan ee loo qaba ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay halkaasi ka abuuranto isdhexgal bulsho. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.